Degmada Xarfo ayaa waxaa ka dhacday doorashada guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa. Warkan waxaa inoo dhammaystiray wariyeena Mawliid Maxamed Kooshin.
Gudoomiyihii tabargale taabaqaada noqo, tiirarka islaamka waaligiis ku tiirsan noqo, intaan toomaha ku jiray kii aan xulayay noqo, laakiin Xarfo inay taagan tahay tuula iyo degmaba, tabaalaha joogayay toosinkaa rabaan, dhaqaalaha waa tabahayaane tuug ha noqon, dhaqaalaha waa tabahayaane tuug ha noqon, tashina lalahato waa midaanu taaganaa.
Xildhibaan Axmed Samatar Ciise waa coday. Xildhibaan Cabdulqaadir Cumar Maxamed waa coday.
Madashan oo lagu dooranayay guddoonka cusub ee degmada Xarfo ee gobolka Mudug waxaa goobjoog ahaa guddiga dhisitaanka golaha deegaanka degmada Xarfo, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad, cuqaal, waxgarad, dhalinyaro, haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Xarfo. 19 xildhibaan ee golaha deegaanka degmada Xarfo oo xilkaasi guddoonka u tartamayeen saddex musharax, waxaa wareeggii koowaad ee codeynta waxaa haray hal musharax, halka wareeggii labaad ee laba musharax u gudbeen, taasoo 10 cod uu ku guuleystay Dr. Cabdiqaadir Cumar Maxamed, iyadoona guddoomiye ku-xigeenka degmada Xarfo loo doortay Daahir Cali Dhimbil. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dimuqraadiyiinta dowladda Puntland ayaa natiijada codbixinta ku dhawaaqay.
Cabdi Xasan 9 cod buu helay. Cabdiqaadir Cumar Maxamed 10 cod buu helay. Cabdulqaadir Cumar Maxamed, guddigu, anigoo ah guddoomiyaha guddiga doorashada golaha deegaanka Xarfo, sidaas ayaan ku dhawaaqay, waana mahadsantihiin. Daahir Cali Dhimbil iyo Axmed Abshir Cali. Axmed Abshir Cali wuxuu helay 9 cod, Daahir Cali Dhimbilna 10 cod. Guddoomiyaha shanta, guddoomiye ku-xigeenka ee 5ta sane ee soo socota waxaa weeye Daahir Cali Dhimbil.
Dhanka kale, guddoomiyaha gobolka Mudug Axmed Muuse Nuur Yare iyo guddoomiyihii hore ee degmada Xarfo Bashiir Macalin Daahir ayaa dhankooda la dardaarmay maamulka cusub.
Guddoomiyaha waxaan leeyahay hambaliyo, iyo guddoomiye ku-xigeenka hambaliyo, xildhibaanada sida sharafta leh wax u doortana hambaliyo. Kutub baa madheen, Ilaahay baa idin og, wanaag ku shaqeeya, dastuurka aad ku dhaarateen inaa ilaalinaysaan ilaaliya, diinta aad ku dhaarateen ilaalinaysaan ilaaliya. Waxaanan leeyahay Allah idiin fududeeyo. Ilaahay waxaan idin weydiinayaa midnimo iyo kuwii ku guulaysta xilka loo idmaday iyo kuwii horumar soo kordhiya inaad noqotaan baan Ilaahay idinka baryaya.
Bulshadii idin soo dooratay ee 19-ka xubnood ka soo dhex saartay golaha deegaanka ee farxadda iyo damaashaadka iyo reereynta aad aragteen samaynaysay way idin sugaysaa. Qodobka ugu horreeya ay idinkula dardaarma idinka sugaysaana waxay tahay cadaalad iyo sinaan iyo inaad iyaga midaysaan. Annagu waa soo shaqaynay, waxaannu qaadannay inaannu doorkiinna idiin bannayno. Waa idiin bannaynay inaad shaqaysaan. Ilaahay ha idiin fududeeyo xilka la idiin igmaday. Waxaanaan qaban iyo waxaan qabannayba waxaan rabnaa idinka doonaynaa wax ka badan inaad qabataan. Annaguna haddii aan joogno iyo haddii aan meel kala tagnaba waxaannu ballan qaadaynaa inaannu idinkula shaqayn doonno, inaanaan noqon kuwa dib idinku soo noqdo oo idin ragaadiya, ee aanu noqonno kuwa garbaha inta aad isqabsataan waxii ay qaban karaan idinla qabta, tale iyo tusaale idin siiya. Hogtii aan ku kufnay annagu aanu idiin sheegno, aan idhaahno hogtaa waa lagu kufaa, tii lagu liibaanana aan idiin sheegno.
Sidoo kale, guddoomiyaha la doortay ee degmada Xarfo Dr. Cabdiqaadir Cumar Maxamed ayaa sheegay in bulshada deegaanka cadaalad uu ku dhaqi doono.
Sharafta leh iyo bulshada reer Xarfo waxaan ballan qaadayaa insha Allahu tacaala intii kabartayda ah, anigoon eex ka gelayn wixii la idmaday, inaan si xalaal ah oo xor ah u fuliyo. Waana mahadsantihiin.
Doorashadan oo waqti dheer qaadatay ayaa ahayd mid bulshadu ay ka warsugayeen natiijadeeda, waxayna ku soo dhammaatay jawi deggan. Mowlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.